Gadaashayda sidaad aragtaan waxaa maraya dadweyne fara badan oo ku laabanaya magaalada Boosaaso kadib baaqii uu madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay ugu baaqay bulshadii ka soo barakacday magaalada Boosaaso inay dib ugu laabtaan magaalada. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay jeediyey khudbad si toosa looga daawanayey baraha bulshada iyo telefishinada kala duwan ayaa ugu baaqay shacabkii ka soo barakacay in laga caawiyo sida ay ugu laaban lahaayeen guryahooda. Magaalada Carmo bannaankeeda aan ku suganahay laamiga xiriiriya Boosaaso ilaa Garowe, waxaan saaka lagu arkayay gawaari fara badan oo wada dadweyne kala duwan, kuwaas oo dib ugu noqday magaalada Boosaaso iyo guryahoodii. Inta badan dadka ka soo qaxay dagaaladii Boosaaso ka socday waxay iskugu jiraan saddex qaybood. Qayb barakacyaal ku ahaa magaalada Boosaaso oo magaalooyinka ay u soo barakaceen aan dabcan ku haysan wax hoy ah, haatanna jooga wadooyinka magaalada Carmo iyo goobo loogu talagalay dadkaasi in la dejiyo. Qayb ka mid ah waxay ahaayeen dad guryo ku leh bannaanka magaalada sida Carmo oo aan joogo oo dib ugu soo laabtay guryahooda. Qayb saddexaadna waxay ahaayeen qayb degay huteelada magaalada, sida huteelada qaar aan xalay magaalada Carmo ku soo aragnay faamiliyo iyo qoysas fara badan oo deganaa. Dadka ugu badan ee haatan haysan waxa ay ku noqdaan iyo cid ka caawisa dib u noqoshada guryahooda waa dadka barakacayaasha ah ee aan haysan cid ka caawisa iyo gaadiidkii ay ku bixi lahaayeen. Boosaaso xaaladeedu waa mid degan. Madaxweynaha dowladda Puntlandna waxa uu amray in la furo iskoolada, jaamacadaha iyo dabcan dekadda magaalada Boosaaso oo hakad ku jiray tan iyo intii ay dagaalkani bilowday. Qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Boosaaso oo iyagu baraha bulshada xalay kadib khudbaddii madaxweynaha dowladda Puntland ku faafiyey war-saxaafadeedii waxay sheegeen in la furi doono maalinta Axadda ee berri ayna ku soo aadan jaamacadahaasi. Qaar kalena waxay ka fiirsan doonaan in xaaladda magaalada Boosaaso iyadoo sugi doona sida ay noqoto. Waxaa haatan ila jooga wariye Salmaan Oogo oo dabcan aan ku wada sugnayn magaalada Carmo si aan u soo tabino xaaladda dhabta ee barakacyaasha ay ku sugan yihiin. Salmaanow, bannaanka magaaladan joogna dabcan hadda sidaad og tahay oo dadkii sida muuqata kadib khudbaddii xalay madaxweynaha waxay bilaabeen inay soo laabtaan. Bal saakay haddaad xilli hore soo kacday oo magaalada Carmo wadooyinkeeda iyo bannaanka magaaladana sidaa la socda waa tagtay, naga sii warbixin.
Aad waa mahadsan tahay wariye Shacayb Daad. Runtii hadda waxaan ku sugannahay banaanka magaalada, sida uu inoo sheegay wariyaha. Magaalada Carmo boqolaal qof baa ku sugnaa oo barakacyaala oo kasoo barakacay dagaalkii ka socday magaalada Boosaaso muddooyinkii u dambeeyey. Runtii khudbaddii madaxweynaha kadib dad badan ayay rajo gelisay oo ka mid ahaa dadkaas barakacayaasha ah ee markaasi kasoo barakacay magaalada Boosaaso. Waxaana saaka aragnay dadweyne kala gedisan oo iyagu markaasi u sii socda magaalada Boosaaso oo isticmaalaya gaadiidka kala duwan ee dadweynaha. Marka kadib khudbadda madaxweynuhu soo saaray waxay runtii ay dadku ay maaragtay ay u baxayaan magaalada. Wayna jiraan dad hadda weli ku sugan oo aan iyagu awoodin in ay baxaan oo u badan dadkii markii hore barakacayaasha iyaga ku ahaa magaalada Boosaaso oo haatan ku dhiban degmada Carmo iyo deegaanada kale. Dadkaasna sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in laga caawinayo inay baxaan, laakiin iyagu weli ma bixin. Dadka hadda baxaya, Shacaybow, waa dadka xoogaa awooda inay baxaan oo gaadiidka qaybihiisa kala duwan ay ku baxaan, laakiin weli.
Madaxweynuhu xalay khudbad buu jeediyey si toosa looga daawanayay meelo kala duwan. Khudbaddaas muxuu uu kaga hadlay?
Runtii khudbaddaas waxay ahayd khudbad xasaasiya oo si live telefishinada iyo baraha bulshada uga baxaysay. Khudbaddaas madaxweynuhu wuxuu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Boosaaso ee dagaaladii ciidamada dowladda iyo kuwii BSF u dhexeeyey. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey tanaasul wanaagsan oo ah in ay markaasi ay xabad joojin ay sameeyeen, islamarkaana madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in dadku ay guryahooda ku laabtaan oo aan xilligan la barakicin dad intaas ka badan. Wuxuuna madaxweynuhu uu sheegay in uu dagaalku halkaa ku istaagay, ciidamadana uu faray inaysan xabad dambe aysan ridin dhanka dowladda. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu agaasimo hore BSF uu ugu baaqay inuu u turo shacabka, islamarkaana uu xilka uu wareejiyo. Marka madaxweynuhu tanaasul wanaagsan buu muujiyey, dadweynuhu aad bay usoo dhoweeyeen khudbadda madaxweynaha. Baraha bulshada ayaa xalay oo dhan ilaa saaka lagu hadlayey. Marka rajo wanaagsan ayay dadweynaha soo barakacayna oo ay khudbadda madaxweynaha gelisay. Sidaan u jeednona hadda waa ujeedaa gawaaridu si xawli ayay u soconayaan oo dabcan dadweynuhu way laabanayaan.
Aad baa mahadsan tahay Salmaan Oogo oo ka mid ah warbaahinta Sahal Cable TV ayuu ahaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland khudbadiisi xalay waxa uu mar kale ku celiyey uguna baaqay cid walba, golaha wasiirada iyo xukuumaddiisu iyo hay-adaha kala duwan, inay ka shaqeeyaan sidii dadkaas maatada ah ee masaakiinta ah looga caawin lahaa siday guryahooda dib ugu noqon lahaayeen. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Carmo ee gobolka Bari.